Mudane. Tartiib ya. Laba qarax oo loo adeegsaday gawaari islamarkaana daqiiqado kooban u dhexaysay ayaa waxay ka kala dhaceen barqanimadii maanta inta u dhexaysa tiyaatarka iyo madxafka qaranka iyo kan labaad oo ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Qaraxa hore ayaa geystay dhimashada in ka badan 15 qof iyo dhaawaca dad kale, halka qaraxa labaad ee Taallada Daljirka Daahsoon aan la soo warin dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Dadka qaraxa tiyaatarka ku dhintay kasukow askarta waxaa ka mid ah weriye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay xildhibaan Warsame Joodax oo ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. 2 saacadood iyo barun kadib qaraxyadii dhacay, durbo goobta waxaa ka bilaabatay nadaafad iyo in dhaawacyadii iyo meydadkii halkan ku dhintay laga qaadayo. Dadkii ku dhintay Allaha u raxmadee kasukow askarta waxaa ka mid ah weriye Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale dhaawac soo gaaray xildhibaan Warsame Joodax oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa ku warramaya in markii qaraxa koowaad uu dhacay ay arkayeen argagax badan.
Qorax dhicin waxaan joognay hooyooyinka maqaayadan joognay, ani iyo dhowr qof. Meesha ayaan ku shaayaheynay, laakiin xoogaa kadib ayaan waxaan soo galay qarax aan la tilmaami karin tiradooda. Guux markaa jow markoo dhahay dhegihii iyo indhihii waxbaan ka arki waayey. Kadib ayaa dareen waxaa isoo galay inaan kaco, waana soco waayey. Xataa waxaan isku dayay derbi xataa inaan ka boodo, laakiin daqiiqad waxa waa derbigaas ayaan hal saac aan kor saarnayay. Luuq ayaan u booday. Luuq intaan ku booday horta waxaa ina soo galay wax oo Cabdibile haafkiisi nagu soo kor dhacay meeshaan fadhinay. Kadibna waxa waaye waa lugaheen ayaan ku cararnay. Kadib markaas meel yar ma aada, marka jugta oo ay joogsatay aan dib usoo laabtay, alaabtii, kaamiradii iyo wixii dhan aan kusoo laabtay. Waxaan arkay nin oo haaf ka maqan oo haafkiisi kale oo kumbad, laakiin wuxuu yahay la fahmayo, oo dharka ciidanka ugu jiray. Waan fahmi waaye qofka qaraxa miyaa, qofka ciidan miyaa, waan fahmi waaye. Laakiin kadib ayaan waxaa lii sheegay inuu boolis yahay. Kule saameyn badanna waa jirtay, waaye meesha baabuur badan ayaa meesha taagnaayeen, qaarna way socdeen, qaarna waxa waaye waa waddadaas ay taagtaagnaayeen. Dareenkeyga horta aad looma soo koobi karo, waayo waxaan arkay qof gubanayo oo qaacayo oo sida qoryihii oo kale u qaacayo. Waxaan arkay qof oo islan gubtay aan indhahaaga xataa aan fiiri karin, asabab aa u malaysid. Kadib ayaa qarax labaad dhacay, laakiin qaraxaas uma jeedan, laakiin jugtiisa ayaan maqlay.
Qaraxa koowaad dadka dhintay adiga aad aragtay tirada imise ayay gaarayaan?
Wallaahi tirada dhowr qof ayaa lasii waday, ambalaasyo ayaa meesha yimid. Waxaan u jeeday dad la sii waday oo hilbahoodii aan kumbad aan ahaynin oo haaf ka maqan. Ilaa hadda aan saacan kula hadlayo waa
Gabdhihii shaaha ku iibinayay halka loo yaqaano Xaawataag.
Xaawataag, sax. Gabdhihii horta dadka meesha oo ciyaal aa jiri oo caseeyaal oo meesha suuq shaqo tago, ciyaalkaas ilaa hadda meel laguma sheego, ilaa meedkooda xataa.
Gabdhihiina?
Gabdhihii waa kulley aniga saan u jeed gabdhihii masii galan, laakiin muuqaalka meesha markaan usii jeeday meesha waxay ahayd meel burbursan. Meel burbursan hadday aragtin waxa waa meesha cidna kuma noolo.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka ayaa KNN kula hadlay halka uu qaraxa ka dhacay.
Kulmiye, aad u mahadsantihiin. Waxaan marka hore u taxsiinayaa intii wax ku noqotay musiibadan oo maaragtay cadowga ay soo maleegeen. Waxaan rajaynaynaa in wax u istaaga aysan jiri doonin oo shaqada ay socon doonto. Haddana waa arkaysaan waxa socda nadaafaddii, waxa ay geysteen iyo waxa ay isu geysteenna waxaa badan inta ay isu geysteen. Insha Allahu moralkeyna ayaa maaragtay xayeeto kor u sii kacayo, mana ka hakanayno dowladnimada, ayagana gacan bira ayaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii wax ku noqotay, intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha bogsiiyo.
Dadka dhintay, maadaama guddoomiyihii degmada Xamarweyne aad tahay, ma jirtaa tiro ilaa hadda aad sheegi kartaan oo?
Tiro waa ay jirtaa, laakiin ilaa hadda waxaan haynaa aruuris. Waxaa jiro dad isbitaallada jiro, Aaday u yaryihiin dadka hadda goobta aan ku aragnay, laakiin isbitaallada dad dhaawacaa jiro. Waxaan rajaynaa ayagana maaragtay inaan waqti dhow aan maaragtay aan u soo gudbino iyadoo tifatiran, laakiin ma badna hadda khasaarada insha Allah.
Ilaa dhaawaca xildhibaanka iyo geerida weriyaha waxa ka jirta Soomaa Cawil Daahir geerida soo gaartay iyo dhaawaca xildhibaan Warsame Joodax.
Aad iyo aadaan uga xunnahay saaxiibkayn, Allah u naxariisto Cawil Daahir. Wuxuu ka mid ahaa dadka qaaligaha wax ku noqday, dad kale oo Soomaaliyeed oo wada qaalina way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maaragtay sharciga maalin la hor keeni doono insha Allah, waxa ay dhibaatada ay gaarsiiyeenna inay maalin ay dhadhumi doonaan insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran, waa arrinta meesha ka dhacda, waa maaragtay arrin aad u xun waaye, laakiin marnaba shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay iyo sidii caadiga ahayd ma istaagayso. Dabcan maanta meeshan waxa ka dhacay waad u jeedaan inta ay khasaaraha uu leegyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto. Hay'adaha amniga iyo cidda shaqo kule ayaan waxaan ka ogaan doonaa khasaaraha guud intuu ahaa, laakiin baabuurtaan u jeedno ilaa iyo lix baabuur oo jajabtay, qaarkoodna ay wada baaba'een. Marka intaas waa hadda khasaaraha hadda noogu daran. Dhimashada ilaa afar qofood anaaba wax ka qaadayba, laakiin tirada intaas way ka sii badan kartaa. Laakiin waxaan sugaynaa dadkii shaqada ku lahaa markay dhammaystaan warbixinta ayna siiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qarax labaad halka uu ka dhacay.
Qarax labaad wuxuu ka dhacay Daljirka Dahsoon. Dabcan asiga kaas waa ka dhib yaraa kan. Kan wuxuu ahaa meel ay maaragtay dad badan oo maaragtay tiyaatarkii iyo madxafkii iyo hooyooyinkii iyo maktabaddii dhexdoodu ka dhacay. Marka shaqaalo badan oo maaragtay meesha waxaa u soo shaqo taga wariyaala u soo shaqo taga, haweenka qaranka u soo shaqo taga, barnaamijyada isxilqaana meesha ka jira, askaraa jirta, maqaayado oo maaragtay maalinta dadka yimaadaan oo dadka fadhiistaana ku yaalla meesha. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro dad micnaha waxaa waa dad badan ayaa jooga meesha. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli shay aan leenaha. Wax kastoo dhaco Ilaahay baa mahad iskale. Intaanba hadduu noogu ekeysiiyo wax ka badan aysan jirin. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.